Ilaah waxaan kaa baryaynaa subxaanahu wa tacaala, qur'aankaan akhrinay Ilaahay dartii u akhrinay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu muslimiintoo dhan u aqbal, Ilaahu caalamkao dhan u aqbal, Ilaahu annagoo dhan naga aqbal. Ilaahu xanuunka la sheegaya, Ilaahu Rabbiyo doc naga mari.
Qur'aanka Eebe waa daawo lagula tacaali karo wax walba. Iyagoo arrintaasi ka duulaya ayay dhallinyaradani qabsadeen kulan qur'aan akhrisa. Ujeedkoodu waa inay Alle uga baryaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan Soomaalida, in uu dhinac ka mariyo cudurka hargabka ah ee dunida khalkhalka caafimaad geliyey. Waa xalka keliya oo ay dhalintani u arkaan in lagaga hortagi karo cudurka coronavirus ama COVID-19.
Awalan aad baan idiin salaamayaa bahda saxaafadda, akhyaarta qiimaha iyo sharafta leh oo ka soo qayb galay barnaamijkan ugu talagalnay insha Allahu tacaala, oo qodobkiisa ama shardiga u degan uu yahay fafiruu ila Allah, xagga Ilaah in loo cararo subxaanahu wa tacaala. Saa wada ogsoontihiin walaalayaal, insha Allahu tacaala, dadku inta badan gaali islaam waxaa laga cabanayaa cudurkan khatarta ah, coronavirus. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa horta inuu doc naga mariyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta muslimiin ah oo xanuunka oo ku dhacana Allaha ka caafiyo, intii ku dhimata ku shuhadadana insha Allahu tacaala ee Jannat Alfirdows insha Allahu tacaala makaankooda Allaha ka dhigo. Maanta waxaan isugu nimi, maalin Khamiis ay tahay, waxaan isugu nimi intaasoo dhallinyaraa oo xaafadda kala duwan ka yimi, oo dhallinyaradii reer Puntland ah, gaar ahaan Boosaaso, Masjid Arqam. Wax kale la isuguma imaan liajli illaah marka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala dartiis, iyo in walaalaha muslimiinta ah meel walba ay dunida kaga nool yihiin aan u duceyno, khaasatan qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala, qur'aan aan akhrino oo Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowaanayno, oo markay masaa'ibka iyo musiibaadka noocan ay dhacaan ay dadku u baahan yihiin, ayna u baahnayn hay'ado caalamiya, laakiin u baahan yihiin Allah subxaana wa tacaala rabbulcaalamiin. Sidaa darteed baa walaalayaal insha Allahu tacaala barnaamijkan aan ku qabsannay qur'aankaasna Ilaahay dartii, awalan ikhlaas liajli illah subxaana wa tacaala. Waa marka labaad insha Allahu tacaala dadka walaalaha ah muslimiinta meel walba ay ku joogaan ama ay kaga nool yihiin dunida inay xagga Ilaahay u cararaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay ay baryaan subxaana wa tacaala, oo Ilaahay subxaana wa tacaala isu dhiibaan. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waqaala rabbukum adcuunii astajib lakum. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna leeyahay war rabbigiina baa ahay ajiiba, oo yacni marka Ilaahay ibaryuu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay isagaa naga ajiibaya subxaana wa tacaala baryada. Ilaahay aniga ibarya buu yidhi, baryada anaa inaga aqbalaya. Nebigana wuxuu yidhi salawaatu ullaahi rabbii wasalaamu calayh: adducaa huwa alcibaada. Ducadu waxayba ka mid tahay cibaadadaba sideedaba. Marka walaalayaal, waa inaan ducaysanaa, Ilaahay barinaa, macallimiinta madaariista ardada ay kaxeeyaan, ay bannaanka geeyaan iyagoo markaa gaajaysan, ee Ilaahay baryaan subxaana wa tacaala, muslimiinta ay ducaystaan, Ilaahay isu dhiibaan subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ay rajeeyaan, Ilaahay ay jeclaadaan, Ilaahay u dhowaadaan. Wax walbo Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayana inaan aan sameyno. Walaalayaal, barnaamijka sidaasaan ku qabsannay. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala walaalo fara badan oo maaragtay insha Allahu tacaala in iyaguna sidaasoo kale ay sameeyaan, oo maaragtay ducada badiyaan, oo qur'aan akhriska badiyaan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay u dhowaadaan, weliba la soomo, weliba maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala markaanoo kale waxaa la rabaa walaalayaal, fitanka noocaana ama sharta noocaana ama musiibada noocaana markay dhacdo, xagga Ilaahay subxaana wa tacaala inaan u cararno. Walaalayaal, meel kale oo loo cararo ma jiro ilaa xagga Ilaahay mooyaane. Laa malja'a walaa manja ilaa ilayka. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa mooyaane meel kale oo la aadayo walaalayaal ma jirto. Qof walbana wuxuu leeyahay wakhti, wakhtigiisa ma dhaafayo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Yacni nafna yani ka hormari mayso wakhtigeedii, yani dibna dhigi mayso. Ilahi subxana wa tacaala xilligu ugu talagalay ayuu Ilahi subxaana wa tacaala nafta qofka ka qaadaya. Kullu nafsin daa'iqati lmowt, naf walba dhimashadu way dhadhaminaysaa. Laakiin bal waxaa weeye walaalayaal inaan Ilaahay subxaana wa tacaala aan u diyaarsano sahay, maadaama mar walba shalay iyo maantay maantaa weyn tahay. Ma hadda saaka waa subax iyo galabtay galabtaa weyn tahay. Mar walba oo wakhti kugu darsamo walaalayaal noloshaada, cimrigaaga Waxaa weeye xagga Ilaahay baa u dhowaanaysa subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa jala jalaaluhu xanuunada khatarta oo la sheegayo Ilaahay inuu doc naga mariyo annaga inta muslimiinta ah. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala xanuunka coronavirus la sheegayo Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay inuu naga dulqaado. Adduunka oo dhan hal mar buu ka qaylisiiyey. Waxaa weeye xanuunka waxaan ka baryaynaa oo aan Ilaahay u baryaynaa subxaana wa tacaala muslimiinta intuu ku dhacana Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo, intii ku dhimatana Ilaahay jannat alfirdows alla ha geeyo, inta kalena Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka badbaadiyo. Caalamka oo dhanna Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii muslimiina Ilaahay inuu ka badbaadiyo, inta gaaladaana qaybtood Ilaahay inuu ku hanuuniyo subxaana wa tacaala ciddii hanuun u qoran tahay, cidda kalena sharteeda Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay uu naga qabto subxaana wa tacaala. Sidaa darteed walaalayaal, waxa weeye gaar ahaan Boosaaso, Puntland, Soomaaliya, anagu Soomaali baa nahay, meel walba aan joogno insha Allahu tacaala Ilaahay subxaana wa tacaala xanuunka Ilaahay subxaana wa tacaala nama soo geliyo. Ilaahay subxaana wa tacaala hanaga dulqaado. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryeynaa xanuunka Ilaahay doc inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu naga mariyo insha اغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك. اللهم يا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت. اللهم إنا نسألك توبة نصوحا قبل الموت. اللهم نجنا مرض كورونا فيروس. اللهم نجنا هذا المرض كورونا فيروس يا رب العالمين يا أرحم الراحمين. Ilaah waxaan kaa baryaynaa subxaanahu wa tacaala qur'aankaan akhrinay Ilaahay dartii u akhrinay, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu naga aqbal, Ilaahu muslimiintoo dhan u aqbal, Ilaahu caalamkao dhan u aqbal, Ilaahu annagoo dhan naga aqbal. Ilaahu xanuunka la sheegaya Ilaahu rabbiyo doc naga mari, Ilaahu aan hanoo keenin annagii inta muslimiinah. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa gaar ahaan Soomaaliya, Ilaahu rabbiyo xanuunka hanoo keenin, Ilaahu hanoo keenin. Ilaahu cidduu ku ridana Ilaahu rabbiyo caafimaad Ilaahu ka sii, Ilaahu caafimaad Ilaahu ku sii, Ilaahu caafimaad sii. Ilaahu intii ku dhimatan Ilaahu shuhado kaga dhig. Ilaahu rabbiyo waxaan kaa baryaynaa amniga dalka Ilaahu noo xasili, Ilaahu amniga dalka Ilaahu noo xasili. Ilaahu muslimiinta inta xanuunsan Ilaahu caafi, Ilaahu inta caafimaad qabta caafimaadkooda u siyaadi, Ilaahu intaan la ogeyn oo dhib ku sugan Ilaahu dhibka ka dulqaad, Ilaahu waxa faqriga hay Ilaahu faqriga ka dulqaad, Ilaahu kuwa abaarta.
Cudurka korona oo markii ugu horreysay ka dilaacay dalweynaha Shiinaha ayaa waxa uu hadda ku baahay inta badan dalalka dunida, waxaana sii kordhaysa tirada dadka uu dilayo iyo kuwa uu ku dhacayo. Kulankoodii ugu horreeyey ayay dhallinyaradani maanta ku yeesheen masaajidka Arqam oo ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee Boosaaso, waxaana ay sheegeen inay sii wadi doonaan kulamada noocan oo kale ah.
وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.
Dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maamulada xubnaha ka ah waxa ay dadaal ku bixinayaan ka hortagga caabuqa korona, waxaana aad loo yareeyey socdaalka dalalka cudurkani uu ka dilaacay. Halkan oo ah masjidka Arqam oo ka mid ah masaajidada ku yaala xaafadda Laanta Hawada ee magaalada Boosaaso ayay dhallinyaradan iga dambaysaa ay ku samaynayaan qur'aan akhris say ummadda muslimka uga baryaan Alleh inuu dhaafiyo cudurka dunida kusii baahaya ee loo yaqaano COVID-19. Cudurkan oo markii hore ka soo dilaacay dalka Jeenaha ayaa hadda waxa uu gaaray inta badan dalalka dunida. Soomaaliya ayaa laga helay kiiskii ugu horreeyey, waxaana uu qofkaasi Soomaaliya ayaa laga helay qofkii ugu horreeyey, iyadoo dowladda Soomaaliyana ay la tacaalayso xaaladiisa caafimaad. Guud ahaanba garoommada iyo goobaha ay ka soo degayaan dadyagoo ka imaanaya dalalka uu ka dilaacay cudurkan ayaa sidoo kale waxaa la geliyey muddo ku siman 15 casho inaysan wax ka soo degi karin, dalkana aysan soo geli karin.
Ayaa noqonaysa dhallinyaradii ugu horreysay oo gudaha magaalada Boosaaso qur-aan akhris ka samaysa, islamarkaasna Rabbi uga barida ummadda muslimka ah in cudurkan dhinac ka dhaafiyo. Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos.
إن تصبك حسنة تسؤهم وإن تصبك مصيبة يقولوا قد أخذنا أمرنا من قبل ويتولوا وهم فرحون. قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون.